Yacni oo run ah iyo waxyaabo oo been ah. So wax prank ma jiraan horta marka ugu horeyso. Rayaan, waa ku salaamo. Horta soo batay, insha Allah waa idinla hadli doonaa, wax badan oo idin faahfaahin doonaa. Sidee noqotay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Midda koowaad a meeshaan usoo fariistay inaa idinkala cadeeya waxay tahay waxa uu igu dhacay aa arkeyseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin aan waxyaabaha qaar igama suurtoobaan. Inaa dadkayga ka naxiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay, waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya anigu in isoo qaban kara. Sorry, dad badan ay dhahaa yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaara. Gacanta bis dhaawac miga gaarin, iga gaara caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka. Garabka waa kaasa ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii kala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badanoo waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa ay hele cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaan xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxun ay hele. So inaa idin sii macneeyo, idin sii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midiliga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anakaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo uu midida i geliya Soomaali u ahay. Gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhaha Rayaan isbitaal jiiftaa saan, taasuu isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda anaa maxaa lahay halla ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaamaaqaan waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. So marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. So dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dada aqaanaa ku jiro. So marka insha Allahu tacaala investigation socdo, markuu dhamaado anaa idin lasoo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya oo aragteen kuley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? So qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay allay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa, guys.
Maxaa la dhihi jiray, prank waaye Rayaan, wax kastaa ka suurtooba, saan waaye, waxaasoo dhan been waaye. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay, Rayaan way ila soo xiriirtay, waxay igu tiri hanka ina adeer kaamirada furo, kaamirada ii furtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu Ilaahay maalinta qayaame iga wareysanaya aan indhaheyga ku arkay in midi inta loogu dhuftay caloosha, midi loogu dhuftay, jirdil loo geystay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iscelin waaye, subxaan Allah. Markaasaa dadka waxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay waaye dadku leeyihiin prank waa naagti dishay aan niman intay lasoo adeegsatay ee wax soo siisay ee waxay leedahay sheekadan prank ha loo bedelo. Gabar dhan inta la dilay waxaa leeyahay prank ha loo bedelo. Subxaanaka yaa Allah. Rayaan way ka magac weyn tahay, waxaas way ka sharaf badan tahay in, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas camal ee prank ka dhigto oo ayadoo la dilaayo. Maskaxdiina idinka ma idiin siisanaysaa qof dhiig afka ka tufaayo oo sida ogaanta loo dilo? Wallaahi oo bila oo talahi waa qaracmay markaa videogaas arkay. Marka Ilaahay wuxuu iigu ogyahay waa yaabanaa dadka prank, prank, prank hadlayo. Waxaan is dhahay waxaasee prank ku noqon kartaa, ma fahmaysiin? Hadaayaa video soo dhiga aa dhahay waxaan prank haday noqoto prank dambe ma aaminayo. Gabadhi luuqayga lasoo hadashanka in adeer sidaa u dhaawacanaa fiiray tir. Wallahi oo bilow tale ilinta isku celin waa markaa arkay videoga iga soo wacday sida u dhaawacantahay lasoo dhayay ayada dhan rafaadka ka muuqda haddaa aragti waa yaabe. Markaase waxay ku leeyihiin prank-ay sameynaysaa, isaanay sameynaysaa. Waxaana ii sheegtay gabadhii soo waxaas ku sameysay inay suuqa u gashanayso ay leedahay prank waa iyo magac xumo ee weli ku wado in lagu dilo oo haddana prank loo bedelo. Ilaaha horta aakhire Ilaahay wuxuu naarta u samaystay in lagu kala cadgoosto waa, ma fahmaysiin? Haddii, maxaa la dhihi jiray, Rayaan maalin maalmaha kamid ee ayadoo live soo gali doonto, ayada idiin tusin doonto dhaawaca, ayadaa soo fariisan doonto, war jiraba cakaaro imaada. Laakiin dadki inaa been loo sheego oo prank laga gado qalad waa. Walaashay Rayaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo. Dadkan kuu gafaayo oo dhahaayo Rayaan wax kasta ka suurtoobane, maalinta qiyaamaha kala caalqaadanaysiin. Dadka ku dilay oo saas ku sameynay, Ilaahay iyo idinka Ilaaha idin dhexeeyo, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Wallaahi oo bilow tala sida midada loo geliy, yacni qof kusoo dayaya inaad mido gelisid wax la siisan karo ma ahan. Subxaanaka ya Allah, calool adkaa Nairobi ani kuuma soo socday. Wallaahi bilahi talaah dadka waaba la cunaa, dadka soo taaganaa la cunaa. Akhirsadaan waa meeshaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka beenta iyo barbagandadana ka joojiya dadka muslimiinta ah oo gabar maskiin oo dhaawacana been magaalada usii gelinaysin. Waxaas qof prank ku sameynaysa maa jirto. Gabadhaa soo adeegsatay iska ogaada. Hadda beena magaalada la wareejinayaa laleeyahay prank waa, prank waa. TikTok, Snapyada dadka u waaweyn la xiriiray ee dheh prank waaye, dheh prank waaye dheh. Haddaa dhahdid Rayaan ma nii dhaafe, way soo fariisanaya markay soo fiicnaato, ma fahantay? Live ay soo galee, way inay tusile. Maxaa ku hadlaysiin marka? War dambiga iska dhaafa, Ilaahani cadaab.